أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta waxa weeyaan 9-kii bishii toddobaad sanadii 2021. Alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaa inoo soconaya taxanaheennii. Qaybtanna waxa weeyaan, codkanna waxa weeye waa qayb ka mid ah taxanayaasheennii oo ahaa Soomaalida Ogaadeenya maxaa deeqda, Soomaalida Ogaadeenya jawaxo maxaa deeqda, waxaa deeqda xorriyad yuu ahaa taxanaheennu. Sidaa awgeed waataynu horay u faallaynay xididadii gumeysiga waraabinahaya afarta ahaa. Tayoxumada marka intaas qaadanaysadii waataynu isku sheegnay. Sidaa awgeed qaybtanna waa qaybta 19aad ee ahaa maxaa deeqda Soomaalida Ogaadeenya oo ah xorriyad. Waa runtaasi, waa makhraatimo doonto inay xorriyad keliyeeta uu xalkeeda waara uu yahay. Wax kale oo ummadda iyada, ummadda Soomaalida Ogaadeenya gumeysiga wakhtiga dheer kusoo jirtay, wax kale oo qancinaya oo dhibaatooyinkooda ma dhammaatada ah kaafin karaa waa xorriyad weeyaan. Eebbahan weynana waxaan ka baryaynaa inuu gaadhsiiyo xorriyaddaas Soomaalida Ogaadeenya. Waa ummad nasiib badan baan dhinaca kalena dhihi karaa, sababtoo ah waxay leedahay jabhad wadani oo xornimo doona oo u halgamaysay leedahay. Sida awgeed halkan waxaan marka koowaad u soo gudbinayaa Soomaali meel kastoo joogto salaanta islaamka ee xaqa ah. Gaar ahaan waxaan si gaar ahaan sii salaamahaya Soomaalida Ogaadeenya gumeysiga Itoobiya ka hor jirta. Waxaan gaar ahaan iyadana usii salaamaya xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta meel kastoo adduunyada kaga nool yihiin. Salaanta xaqa ah kadib, waxaan rabaa inaan dhaho ma soo koobi karo macnihi mugga ama mugga uu leeyahay tayaxumadu wax lasoo ururin karo oo maalin, toddobaad, bil, sanad lasoo ururin kara ma aha. Balse waxaynu wadanaynaa insha Allah intii tabarteenna ahayd yaynu soo qaadanaynaa. Tayaxumada waxaa ka mid ah, tusaale waxaan soo qaadanaynaa gumeysiga madooba Itoobiya oo xidido qori isu dhiib ahaa oo xukumo kala duduwan ahaa unbaa un kolba isku keen casriyeynahayay innaga modernize, macnihii waa la casriyeynahayay. Qolaa iman, magac baa loo bixin, EBB EB TPLF baa la dhihi, dhargigii baa la dhihi, waxaa la dhihi xukuumaddii boqortooyooyinkii kala duduwanaa, Atsee Tewodros, Atsee Libna Dingil, Xayle Silaase, wax noocaasa baa lainoo kala badbedeli. Ka eega maanta u dambeeya marka waa kan eega ku abtirsada PP, gumeysiga cusub ee Itoobiya ee uu hogaamiyaha u yahay Abiy Axmed. Kan u dambeeya marka tayaxumadeennu waxay tahay halgankii sidaas u soo shaqeeyay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ugu dambeysay ayaa waxaan rabaa inaan u ifiyo shacabweynaha makasta ah ee inay dhibaatadan ka baxaan la rabo inaan la hoolaalin oo tayaxumadii waxyaabaha ay sababaysaa waxay tahay halgankan inuu kala go'o khatar u saaran yahay, qarku khatar u saaran yahay. Sababtaasaa waxaa keenaysa marka inay sidii la awoodo ama intii aan awoodno ama naftood horayaashii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya intii shahiiday mooye intii ka soo hadhay shaqaa u ooleysa ka kaca fadhiga. Macnihii waan hormarsanayaa kelmadayda baraarujinteed baan hormarsanayaa. Waxaan saa u leeyahay inaan ummaddan la hoolaalin yaan rabaa. Marka halgankan tayaxumadiisu ma dhacaysa marka in lagu keeno riyo iyo mala awaal in lagu keeno ma aha. Markaan saa leeyaha waxay tahay halganka markii uu ka qanco shaksi bini'aadan ahoo adduunyadan ku nool oo dhammaystirani ma jiro. Haddaan ka soo qaadno marka Qof walbaba wuxuu yaqaana intuu awoodo ee uu yaqaano unbuu shaqo ah unbuu qaban karaa. Waxaan dhihi karaa 1998-dii laga soo bilaabo ilaa iyo 2018-kii hoggaanka jabhadda xubno gaara oo tirsi ah oo jabhadda ka mid ah unbaa un hoggaankii hayey muddadaas dheer. Marka waxaan dhihi karaa muddadaas waa 21 sano. 21-kaa sano wuxuu yaqaaneen unbu inbay qaban karaan. Way ku mahadsan yihiin marka shaqada ay yaqaaneen ay qabteen. Marka sidaa awgeed, mar haddii ay ku mahadsan yihiin, waxaa ooleysa marka inay la helo ajandihii xalka waare ee ummaddan dhibaatooyinka madhammaatada uu ka saari lahaa, iyadoo iyo eebbahan weyne la tala saaranayo. Kaasi waa ayo weeye marka? Kaasi waxay tahay, waxaa yaqaana shacweynaha Soomaalida Ogaadeenya yaqaana kaas wuxuu yahay. Waxaa yaqaana beesha caalamkaa taqaana. Waxaa yaqaana gumaysiga madooba Etoobiya yaqaana laftiisu. Sidaa awgeed tayaxumadeennu yayna sababin marka macnihii waxaa ka imanaya ugaadhsanaya. Marka kaba soo qaad marka dhacdooyinka yaabka leh ee haddii qofka bini'aadankiihi uu la yimaado hoolaal ama been sheego. Macnihi waxaan ka hadlahayaa marka nafti hafar. Waxaan leeyahay tusaalaha usoo qaadanayaa, bini'aadanku wuu kala heer sarreeyaa, wuu kala heer duwan yahay, adkeysigiisu way kala duwan yihiin, kartidoodu way kala duwan yihiin, aqoontoodu way kala duwan tahay, fahamkoodu wuu kala duwan yahay bini'aadanka sidiisaba. Mar hadduu saa marka bini'aadanku uu kala duwan yahay, qof bini'aadan ah oo dhammaystiran koomkan ma jiro. Marka mar hadduusan jirin, marka waxaynu isweydiinaynaa marka, who is the gomonimo doon? Ummadda Soomaalida Ogaadeeya ma waxay u baahan tahay maanta in la dhaho dowladdeedaan wanaajinaynaa? Dowladba maba haysatee, maxaa la wanaajini marka? Maba haysatid dowlad, ma ogtahay? Haddaan dhaho marka dowlad baan, baarlamaan baan, doorashaan ka qaybgeli, maba jirtidba. Nidaam baan dhisani, maba jirtid. Rag waxay samaysteen oo iska leeyihiin ma dhici karta in marka aad ku riyootid. Taasaa marka riya la dhihi karaa. Waxaan xusuustaa xilli waxyaabaha maaragtay hareerahaaga ah ee kugu hareeraysan in laga faa'iidaysto waa lagama maarmaan. Xayle Silaase oo ahaa boqor soo xukumi jiray Etoobiya oo xilligii Dhargiga ka horreeyey, yaa waddan la yidhaahdo Jamaica oo Latin America ku yaalla yaa dhibaato. Macnaa waxaan dhihi karaa Jamaica, waddanka Jamaica la yidhaahdo oo yaa waxaa ku dhacay abaaro iyo dhibaatooyin ma dhammaata ah iyo silic. Haddee ummaddaasina hoggaankeedu ma ahayn hoggaan islaami ah oo macnihii tawxiidka haysta ma ahayne, waxay ahaayeen haddee caqiidadoodu wayba iska hooseysay. Dadkaas markii u tegey, Ilaahay wuxuu isku beegay un marka yaa xilliguu yimid unbaa roob baa soo da'ay. Yaa roobkii markuu soo da'ay meesha ayada ah waxay qoladii ay dhaheen sidii bay marka dhaheen waa hogaamiye ruuxi ah, waa rooxaan, waa sida la sheega waxaa weye waxay noqotay marka inay caabudaan. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Macnihii xadka bax sidii bay markii ku aamineen. Isagii laftiisii marka wuu og yahay roobkan inuusan keenin, roobkan inuusan keenin wuu og yahay, laakiin isagii fursad buu helay marka. Ya fursad ayuu helay. Tusaalaha waxaan usoo qaadanayaa, markaan xaqiiqda ka hadlayno, gumaysiga madooba Etoobiya iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya wax haba yaraatee wadahadal ah oo caalami ah oo heshiisa oo dhacay ma jiraan. Ciddii doonaysa inay ka doodana ha soo raadsato, hana diyaariso dood furan oo lagaga qancinahayo inuusan wadahadal caalami ah uusan dhicin. Sida awgeed horena waynu u sheegnay, cid kaste oo aragtideedu gaabato oo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay qaban kareen ay soo qabteen, way ku mahadsan yihiin. Laakiin aragtidii markay gaabatay Unbay waxay noqotay marka in gumaysiga madoowa Etoobiya hoostiisa wax laga raadiyo. Sidaa awgeed waxay haysteen shacab wanaagsan oo taageera iyo kaadiriin naftood horayaala oo taageera. Tusaale haddaan ka soo qaadno, waxaan rabnaa inaan isku ifinno. Waxaa jira masiirka ummaddan oo su-aasha qadiyadda Soomaalida Ogaadeenya oo dastuurkeedu yahay nidaam bay samaysatay, nidaamkaasina uu insha Allah uusan weligii uusan kala go'aynin oo soconayo, cid looga heebeysanayaana aysan jirin. Xilligay lagama maarmaan noqotana ay noqon doonto inay ciddii xaqa u lahayd ee waddadii saxda ahayd ku ridi lahayd halganka. Waa mid xaq ah oo sheegayna maadaama uu xaq yahay wuu soconayaa, mana kala go'ayo. Eebbahan weynana waxaan ka baryaynaa inuu xaqa ina waafajiyo, halgankana xorriyaddiisa gaadhsiiyo. Balse waxaan ka hadlaynaa riyadaas ma soconayso. Wax wada hadal ah oo dhex maray Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ma jiro. Waxaan saa u leeyahay, haddaan tusaale soo qaadanno, haddii su'aal la weydiiyo oo la yidhaahdo macnihii shaygii hadda macnihii kaba soo qaad hogaankii jabhadda ee tobaneeyadii sana, haddaan ka soo qaadno sanadadii 2000, 2001, 2002, 2000 ilaa 12-kii, 18-ku, ummaddu Soomaali oo dhan global internationally inay jabhaddani gaamurtay oo xoogaysatay oo han weyn loo hayay iyadoo maraysa unbay hal mar baa waxay noqotay in hankii iyo damacii iyo qiimayntii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen lahayd buu hal mar soo shiiqay. Waxayna noqotay inay nidaamkii Ina Iley oo TPLF na ay khaati bilaahi taagan tahay, malasihiina uu hore intuu u baktiyey ajendayaashu maalin walbaba Tigreega uu kasii shiiqahayo wixii. Haddee ninkan oo Abiy ahaa oo TPLF ka tirsanaan xilligii uu shiiqahayo unbaa laba kornayl unbaa waxay noqotay inay qayb ka mid a halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya inay la soo gaabatay, isla maraantaana Eritrea nidaamkii ciidankii wadaniga xoreynta lagu hayay in la waayey meel la geeyo. Sidaa awgeed anigu waxaan dhihi lahaa marka haddii lala tashan lahaa naftoodurayaasha xaqa u leh halgankan, sababtoo anigu waxaan dhihi karaa 80% hogaankii jabhadda xilligaasi fursaddii la siiyey kamuusan faa'iidaysanin. Wuxuu la tashanayana wuxuu ahaa ee rogahayay ee jahawareerinayay waxay ahaayeen ururadii loo sameeyey masiirka ama masayrka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya u samaysmay iyo shakhsiyaad dana gaara leh unbaa majara habaabinaya. Sidaa awgeed waxay noqotay in ay noqoto in la weydiiyo xubnihii jabhadda markaa sarsare iyo afhayeenadoodii in maalin walbaba lala taagnaado, maxaa idinka dhexeeyey nidaamkii Ina Iley iyo idinka? Hadduu dhaho marka shayga aan xaqa ahayn ama aan jirin ee hoolaalka ah ee riyada ihi iyo shayga xaqa ahee faaktiga way kala duwan yihiin. Waxay u kala duwan yihiin su-aashiisu ma dhammaanayso. Qofka waxaa ku dhaqaaqay aan xaqa ahayn, right-ka ahaynna, mar walbaba waxaa loola imanayaa su'aal baa lala taagnaanayaa. Sababta waxaa loo aanaynayaa xilligii nidaamkii haddii aad wada hadal uu Etoobiya jira noo soo bandhigaa laleeyahay, wax Etoobiya lagu wada hadlay oo international oo caalami ana ma jiraan. Balse waxa Etoobiya arkaysay gumaysiga madooba Etoobiya waxaa iska soo jarjaraysay oo nidaamkan hadda kaan kasoo qaad ina Abiy Axmed uu ahaa serious intelligence ah, securityga Itoobiyada uu corneyl oo caan oo la yaqaano ahaa, yaa aqoonta buuxa u leeyahay xogta rasmiga uu jabhadda ka hayo, ayaa waxaa lagu beegay in Ina Iley oo xilligaa calankiisu soo dhacay in Nairobi la iskugu tago. Waayahay, Nairobi iyo Dubay iyo markii la isugu tegahayay yaa wax xidhiidha ma aanaan lahayn. Muxuu ahaa? Wakiilaa loo soo dirsanayay gudaha Soomaalida Ogaadeenya oo xidhiidh baa ka dhexeeya. See loo wada hadlay marka hadduusan xidhiidh jirin, marka aysan is aqoonin, masamadaa laga soo dhacay? Marka haddaan intaa kaga gudbo, ma dhacaysa marka inay shaqo dambe oo hoolaalah iyo jahawareer xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee boodhka ka jafila. Haddaan tusaale ahaan soo qaato nidaamkii markii aan u garaabo waxay qaban kareen ay aqoonta u lahaayeen hadday qabteen, maxna waxaan ka hadlayaa hoggaan jabhadeed oo soo shaqeeyey hadduu intuu garanahaya qabtay. Haddaan u garaabo markii ay ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeenya Asmara Etoobiya, Asmarana Eritreyana ay Uu ka farabatay cadaadiskii caalamiga ahaa, markuu ka farabatay, ya cadaadiskii caalamiga ahaa markuu ka farabatay, inay wada heshiiyaan oo ay Isaayaas iyo Abiy ay dhahaan: "War labadan dan ee caydha ah iyo ummaddan caydha ah saynu dhahnaa aynu ka faa'iidaysanno nidaamkan Geeska Afrika. Hadduu inoo kacana, ummaddeennaas boqolaalka malyan ah, kumanaan boqolaalka malyan ah aynu ka barwaaqayno waddankaa Soomaaliya." Hadday dhaheen, waa riyo xaggooda ka wanaagsan. Sidaa awgeed xilligaas haddii ciidankii Waddaniga Xoreynta Ogaadeen iyo isolated ay ku noqdeen oo go'deen ku noqdeen Eritrea, waxay ahayd aragtidiibaa gaabnaaye. Su-aashii aqoonsiga caalaminimaheeda halgankaasi uu gaadhay ee sanadadii 2001, 2002 iyo 2003-da ee international beesha caalamka u aqoonsatay ayaa waxa weeye waxaa laga diiwaangelin lahaa Qaramada Midoobey. Waxay ka shaqaynayeen Eritrea, Etoobiya ka shaqaynayeen. Sidaa awgeed naftoodurayaasha intii la diiwaan geliyo ayaa si waxaa jira marka shacabweyne Soomaalida Ogaadenya oo beesha caalamku dib u dejin caalami ah siisay ya Eritrea laga siiyey. Sidaa awgeed waxaa la diiwaan gelin lahaa naftood hurayaasha, waxaa laga diiwaan gelin lahaa Qaramada Midoobey, United Nationka ee fadhigoodu ahaa Eritrea. Halkaa waxaan ifinayaa marka inay hadday aragtidu gaabato, oo tusaale ahaan aan ka soo qaado, hadduu shakhsiga bini'aadanka indhanala yahay, indhanala yahay, dhaganala yahay, hadda wuu indhala yahayoo waxba ma arko, wuu dhagala yahoo waxba ma maqlahayo, hadduu diido marka oo aragtidu ay noqoto rooxaan baan ahay oo anaa la igu soo degaa oo haliyey caalami ah baan ahay, cidna waxba kama maqlahayo, waxay noqonaysaa dhagala'aan bay noqonaysaa. Indhala'aana waxay noqonaysaa waxyaabaha hadda aan ifinaya ee beesha caalamka iyo sidii la dhihi lahaa ciidanka Waddaniga Xoreynta Ogaadeen iyo little bit baan soo ifinaya. Aan soo noqonna marka tayaxumada. Waxaa ka mid a in ummadda ama ajendayaasheedii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeen la hollaalo. See loo hollaalayaa wey? Waxaa loo hollaalayaa haddadan maalin dhoweyto markuu kadeedmay Abiy, qolyihii biladii caalamiga ahaa siisay siyaasaddii reer Yurub iyo reer galbeedka ee buunbuuninaysay ee wiilkaas yarka ahee ee la rabay inuu Geeska Afrika Soomaali uga faa'iideeyo, kadib markuu talooyinkii qaadan waayey, isla mar ahaantaana ay soo baxday inuu dictator cusub oo soo baxay uu yahay, cadaadiskii la saaray ayaa sababtay inay Tigreyna laga soo saaro, kabacdina uu qabsado baarlamaankiisa u yeedho, sababto isagoo hadda kumeel gaadh ahaan weeye barnaamijkii doorashadanu ay saa u aamusto. Haddee Soomaaliduna iyaduna tirsiba ma lehe, waxeedu ay iska ahaydba dee nirga samays iyo gacan ku samays oo qowmiyadaha inteeda kale wayba kasii hooseysaa. Sidaa awgeed brograamkii nooca ahaa ayaa waxa weeye kaadiriintii iyo naftoodhurayaashii jabhadda ahaa qaybihii ka mid ahaa ee dhallinyarada ahaaba waxay shaashadaha soo dhigayaan yaa in Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadenya ee shirkaas baarlamaanka Etoobiya ka qayb gashay yaa guul loo arkaa. War Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadenya, ma Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadenya gobonimo doonkii xaqa ahee inay ummaddan himiladeeda fog inay xorriyad gaadhsiisay ahayd, mise waa inay hoggaankii jabhaddu baarlamaanka Etoobiya loogu yeedho? Oo macnihii waxaa jira adaa la shaqaynaya, macnihii waxay tahay ONLF oo ay beesha caalamku sideeda u aqoonsan tahay oo aqoonsiga caalaminimo laga faa'iidaysan waayo, iyo qoladan jabhadda isku sheeganaysa hadda ee gumaysiga madow Etoobiya aan hoos tegi ayaa weli waxay dadkii ka dhaadhicinayaan in baarlamaankii loogu yeedhay oo loogu martiqaaday. Macnihi waxay ka mid yihiin odayaal dhaqameed, qaysas, sheekhakh international caalamiga ah, halkaasna uu isagu uu nuglaaday oo aad moodo talooyinkii loo yeedhinayay inuu shirkaasi uu sabab u ahaa oo ay noqoto in Etoobiya ay ethnic federalism oo la wada hadlo oo awoodda la siiyo qowmiyadaha. Ya sidaa awgeed adigu waad la shaqaysay, goobjooga aad u ahayd. Hadda baarlamaanada caalamiga ah ee internationalka ah, ardayda markii dugsiga dhiganayso waa loogu yeedhaa baarlamaanka, way dhegeystaan, meesha yimaadaan. Waxaanse isweydiinaynaa marka Soomaalida Ogaadeeya qolyahan hadda horjoogayaasha oo anu kumaba aqoonine, afxabashi baaba lagu hadlahaye, hadda afxabashina ma yaqaanaana, say u dhegaysanaya? Sababtoo kal hore Xilligii isbeddelku yimid, ninka maanta horjoogaha u ah nidaamka Soomaalida, anu ma dhahayo madaxweyne, macnaa waxaan u dhahaynin nidaamkii TPLF iyo Etoobiya gumaysigu inoo soo sameynaya taxanaha ahaa, waa horjoogayaal wakiil u ah gumaysiga madooba Etoobiya. Sidaasaasaan ayaana u dhahaynin ya waa madaxweyne kaasi. Xilligii hogaamiyihii hore ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, markaan saa leeyahay, way jirtaa in hoggaankaasi xilli dastuuri u ahaa. Kan laftiisu qaybo ka mid ah waa loo aqoonsani oo nidaam dastuuri oo jabhaddu leedahay yay ku yimaadeen. Sidaasaan u dhahayaa, laakiin wax uu qabanayo iyo intuu yaqaana ee uu qabtay waa loo qirhayaa. Sidaa awgeed xilligii isbeddelku yimid ee Jeel Ogaadeen waa la xidhay lalahaa ee ay gudaha galeen, siyaano un ay kala ahaayeen, xilligaas waad ogeedeen horjooguhu markuu afxabashiga ku hadlay si uma jira habaabinayay. Sidaa awgeed way dhici kartaa inay BB iyo khiyaanada gumaysigu inay isaga si gaara dhegta markii taleefonka usoo dirayo uu lahaa waa shir gaaroon adig kugu marti qaaday. Yaa marka sheekaa waxaan maqli jiray nin caruurtiisii sasabahaya inuu mid walbaba ku dhaho "Adaan ku jeclahay." Sidaa awgeed dhegta in loogu sheego la yidhaahdo ONLF baa yaa miisaaniyaddii iyo baajeedkii iyo deeqdii loo soo diray iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta la tusahayaa, markaasna lasoo dhigay baraha bulshada in xorriyad processka xorriyadda xaqa ahaa la gaadhay. Taana waxaan dhahayaa marka ma ahee yaan ummadda la hoolaalin oo aragti gaabnidu waxaasi sababaysa. Waxaa soo hadhay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ya afhayeen yaa u noqon kara Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya? Ma cid aan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ahayn ba afhayeen u ah oo matasha? Ya shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya ma waxaa yaa matala? Waxaa matalaan anuu qabaa inay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay tahay. Sidaa awgeed aqoon-yahanka Soomaalida Ogaadeenya maxaa aan ahayn xubin Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, xidhiirka uu la leeyahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya intee dhan tahay? Aqoon-yahankaasi ma mid farsamo iyo dana gaara usoo doontaa? Ma mid fikirka uun ku taageersanbaa? Ma mid inuu majara habaabiyo dhici kartaa? Yaa matala marka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya? Waxaan saa u leeyahay, waxaa igu soo dhaca oon aad iyo aad oola yaabaa dhacdo aad aan oola yaabo oo sanadadii waxaan dhihi karaa 2018kii ka hor yaa waxaan arkay waddanka waddamada ugu qabow ah Canada, adduunyada, meel baraf ka dhacahayo ya oo laga surahayo calankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Meesha ayadaa waxaa joogay marka mas-uuliyiin jabhadda xilligaas ahaa, mas-uuliyiinta ugu sarsareysay jabhadda ahaa. Waxaan arkay calankii Jawaxo oo la leeyahay dowladda hoose ayaa ogolaatay, muddo bil ah ayuu calanku saaraanaya. Ha su-aashii waxaa la soo geliyey baraha bulshada, saxaafadda Soomaalida Ogaadeenya iska leedahay way soo gelisay. Marka waxaan isweydiiyey danta laga lahaa maxay tahay? Ilaa ay hadda su-aasha noocaasa waan isweydiinayaa. Waxay tahay 30 maalmood ayaa calankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya yaa laga suray magaalo ka mid ah waddanka Canada. Ya waxaan isweydiiyey marka danta laga lahaa maxay tahay arrinta noocaasa. Markaan dabagalay, baaritaan ku sameeyey, wax macnaa leh oo ii samaysaa ma jirtee. Xilligaa iyadaa waxaan aaminay un in la iska dhaadhicinayo, in la buunbuuninayo oo la rabo calankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaaday inay ciid ka mid ah waddamadaas ay ka lulatoon. Faa'iidada ku jirta marka maxay tahay wey 30 casho kadib markii laga saarayo meesha ayada? Waxaa weeyaan Waxa weye, waxaan dhihi karaa dad dana gaara leh oo taageero ka raadinahaya Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo ogaaday tayada ay leeyihiin inuu hooseeyo ayaan dhihi karaa. Dhanka kalena yaa waxaan dhihi karaa waa dhibaatooyin loo geysanahayo dhammaan taageerayaasha halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Maxaan leeyahay marka aan tusaalaha usoo qaadanaya waxay tahay, haddii marka aragtidaysu gaabato, tayadaaduna xun tahay ee hoosayso, tusaale ah waxaad noqonaysaa inaad indhala'dahay. Haddii marka in laguu sheegana aad diiddayna, waxay noqonaysaa inaad dhagala'dahay. Sidaa awgeed ummadda Soomaalida Ogaadeenya iyo halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya wuxuu u baahan yahay aragti dheer oo qodo dheer leh oo ummaddan uga faa'iidaysa, yaa oo aan hoolaalin, yaa oo aan oo uga faa'iidaysa ummaddan waxeedii baa lagama maarmaana. Aan marka dib u soo noqdo, aan dib ugu soo noqdo, waxaan dib ugu soo noqonayaa waxaan dib ugu soo noqonayaa oo su-aasha ugu cajiibsan ah, halgankii qori isku dhiibka ahaa ee muddada dheer eega soo socday yaa wuxuu marayaa eega yaa matala. Markaan leeyahay in la dhaho gumaysiga madoowa Etoobiya lama dhihi karo, meesha ayada waxaan idinka tusaahayaa marka maxay u taagneed Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya? Waa iga su'aal. Eegyada waxaa la marahayaa inaan la dhihi karin. Waxaan rabaa marka inaan shacabweynaha Soomaalida Ogaadaya soo bandhigo cid kaste oo ama saxaafada ama laxajeclaawe halgan inuu weydiiyo Etoobiya inay gumaysto tahay iyo in kale. Waxaan rabaa marka ama Addis Ababa ha joogo, ama Etoobiya ha joogo, ama Jigjiga ha jooge, ama Maraykan ha jiro, ama Austraaliya ha jooge, inay halgamaa kasta meel kasta uu joogo in la weydiiyo gumaysigan maxaa la yidhaahdaa Etoobiya. Hadduu dhaho marka waa gumaysiga madooba Etoobiya, nidaamkan ugu dambeysana EBB waxaa la yidhahdaa EBB, yaa shakhsigaas ama aqoon-yahan ha noqdo, ama waxgarad ha noqdo, ama culamaauddiin ha noqdo, ama kaadir dhallinyaro oo furfuran ha noqdee, in wax laga maqlo. Balse haddii uu gumaysiga madooba Etoobiya dhihi waayo, haddee shakhsigaasi mana matalo halganna kuma maqna, wuu ka qancay oo mana taallo in lasii halgamee kursi gaar ah iyo dana gaara inuu ummadda wax lagu gaadhsiinaya hadduu qabo, haddee ooma taalle. Waxaan codkaygan maanta usoo gala waxay tahay marka, ma suurtagalba inay halgankan oo 37 hadda bisha soo socota August 37 jir buu noqonaya halgankan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya. Halganka noocaas ayaa maanta wuxuu marahayaa in la yidhaahdo lama dhihi karo gumaysiga madooba Etoobiya. Hadda EBB iyo gumaysiga madooba Etoobiya lama dhihi karo. Waxaan loo dhihi karin, qoladii isku sheegaysa inay halgamayso way ka baxeen halgankii, sidaasayna marka u dhihi karin gumaysiga madooba Etoobiya, ka mid bay noqdeen, waa Etoobiyaan. Marka waxaan rabaa inaad weydiisaan shacabweynaha Soomaalida Ogaadeeyow, yaa cid kaste oo ummaddan u taagan maanta inay u yaqaanaan gumaysiga madooba Etoobiya iyo inay u yaqaanaan Etoobiya oo ay ka mid yihiin. Su-aashaana loo weydiiyo. Isu soo noqod wanaagsan. Tayo xumadana waxyaabahaasay sababaysaa. Isu soo noqodna waa aniga Axmed Sucaad Waas Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.